Odayaal dhaqameedka reer Ogaadeen iyo madax ka tirsan jabhadda oo shir wadatashi ah maanta yeeshay. Waxaa maanta hoteelka Nogob ee magaalada Jigjiga ka dhacay shir si heer sare ah loo soo agaasimay, shirkaas oo ay soo agaasimeen madaxda Jowxo, wuxuuna shirkani hordhac u ahaa shir weynaha ka dhici doona magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle oo loogu talagalay in lagu qiimeeyo wixii soo qabsoomay loogana tashado waxa mustaqbalka horyaalla ummadda reer Ogaadeniya. Shirkan ayaa kasoo qayb galeen odayaal dhaqameedka, ogaasyada, salaadiinta, suldaamada ayaa ugu horeyn lagu furay wacdi diini ah. Kadibna waxaa lagu soo dhaweeyey Jenaraal Cabdulaahi Mukhtaar oo ah la taliyaha guddoomiyaha jabhadda. Khudbadiisiina waxaa ka mid ahaa:
الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Walaalayaal, garaadyada, ugaasiyada, suldaanada, hogaamiyaasha dhaqameed ee madashan ku shirsan oo dhan, taytalada aada uma aqaan kulligii, hogaamada iyo waxgarad iyo culimada, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Salaantaa kadib, hadal badan umaan istaagin. Waxaan rabay keliya inaan idiin sheego kow, aada iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa inaad ka soo ajiibteen oo noo yani ka soo qayb gasheen shirkan. Shirkan ujeeddada aanu idinku yeedhnay, idiin soo dhibnay, waxaa weeye, waad ogtihiin oo waa dhaweyd, waa inagii bishii March ku shirray Qabdaar. Khibrad baan helnay shirkaa, martigelintiinii iyo agaasinkiinii iyo soo dhaweyntiinii galdaloolo badan baa ka muuqda, waayo jabaad shirayso oo dhalinyaro iyo dumar iyo ordaysa iyo odayaal cuqaaloo mudan xormo iyo karaamo iyo dejin, waxba isqaban wey. Qaarkiin baa habeenkii soo hoyday oo intay meel waayey iyo waxay soo seexdeen Goday, qaarna dhalaan, qaarna meelay seexdaan ba way waayeen oo habeenkii dhan bay soo jeedeen. Annagoo idinka baahina taas, haddana aan damacsannahay annagu bishan soo socota bilowgeeda oo jabhaddu ay go'aansatay inay shir weyne qabsato. Shirweynahaasna aad ka tihiin fikirka iyo waxa lagu qabanaya iyo danta laga qabanayo shirweynaha qaybaha asaasiga ee bulshada qaybta ugu muhiimsanaa tihiin. Waxaanu garannay annagoo guddiga qabqaabaha iyo jabhadda oo dhanba inay ka habboon tahay intaan halkaa idin geyn lahay inaanu si hordhaca meelaha deegaankiina aad degantihiin intaan kula tashano, sidan oo kale inaynu u tashanno oo aan halkan ku bujinno waxa halkaa ka iman doona iyo ujeeddadan kale, fikirkiina iyo taladiina. Marka ujeeddadu waasaa halgankan iyo goortu soo bilowday iyo waayihiisii iyo duruufihiisii iyo meeluu soo maray isxusuusin mayno, idinkaana wax wanaagsan dhibkiina soo qabsaday 27kii sano u dambeeyey iyo siduu ahaa iyo waxaana idin xusuusin mayno, idinkaana wax wanaagsan. Laakiin waxaad xaq u leedihiin inaan in yaro iftitaax ama hordhaca aan ka sheego bal hadda saan u fakerayno iyo sida xaal noo yahay iyo inaad ogaataan si aad uga ambaqaataan oga heshaan saldhig aad ku soo xurisaan fikirkiina. Annaga waxaa noo diyaara talooyinkiina oo dhan. Ninkaas oo golaha dhex ku jira oo Maxamed Coolhaye la yidhahdo oo qalabkaa wato wuxuu diyaar leeyahay inuu wax allaale wixii ra'yi aad sheegtaan sidii koo si active uga qayb galay shirka aan halkan ugu qoray. Shirkan ujeedadiisu marka aan ku noqday ujeeddada jabhaddu waa markaan soo galaynay dalka oonu nabadda qaadan, intaan la qaadan odayaasha oo weliba ay aada u adkayd baan la tashanay. Waxaan la tashanay garaadka, Garaad Kulmiyo hadda hawli naga maqan. Waxaan la tashanay Sheekh Axmed Gabooye oo halkaa fadhiyaan. Waxaan la waayo waan idiin turaynay, qaar baanu nihi warbal warrabo, waxay haddaa hadda soo geli weydaan wax laala waxaad wadeen waa khalad. Marka inaan nimaadno qayb weyn ba iyadoo hogaamiye dhaqameed, iyagana waxaan ku nihi gaadhsiiya hogaamiye dhaqameed. Marka markaan nimid wixii hore waan isla ognahay. Maxaan wadwadnaa oo idinka yaro qarsoon? Waxaan wadnaa kow inaanu heshiiskii aan la galnay dowladda federaalka iyo dowladda Itoobiya iyo dowlad deegaankeena oo isku dhafanba dowladda Itoobiya la isku yidhaahdo. Heshiiskii aan gallay wuxuu ahaa qodobka ugu muhiimsan inay jabhaddu kow ujeedooyinkeedii siyaasadeed ku beegsato hab nabada. Taniyo Axmed Gurey innagu qori waan dhiqinsan, markaan innaga iyo qolyihii aan ishaynay isku kaliyeysanana waxaa laga yaabaa alxarbi sijaal waa noocye inaynu inagu meelaha badan caar saaranay, laakiin waxaa laynaga guuleysan jiray hiilka siyaa iyo Fikirka siyaasiga iyo xoogaga ka dambeeya ee u soo gudbo saasay ahayd. Min maalintii December aada soo dhaweyseen jabhadda halkan oo aanu lama joogin, wafdigii iyo ciidankii aada soo dhaweyseen sida quruxda badan oon abaal gaara idinka hayno, maxaa yeelay shacabka korkiisi baa tihiin iyo fikirkiisii. Min maalintaa ilaa maanta waxaan wadnay say jabhaddu hab ku hubaysnayd ee focuskeeda iyo shiishkeedu ah dagaal iyo xabad iyo inaan u dhalan rogno jabhad xisbi noqonaysa oo isu diyaarinaysa xisbi. Xisbina kolka la isu diyaariyo waa arrin dhib badan. Muwaadiniinta iyo halgamayaasha iyo naftoodhorayaasha si fikirkii iyo waxunba yaqiineen, bini aadamkuna wuxuu yaqaano mooye waxa ku cusub uu dhibsadaa. Si looga marka si loo dooriyo fikirkii oo shiishku meeshuu saaraa, kolba shiishku meel buu saaran yahay, nabadda loo fahamsiiyo iyo in lagu halgami karo nabad iyo hab nabada in lagu gaari karo yoolkii noo astaysna yaan wadnay. Abaabulka naga gudahana oo yaro kala daadsanaana waan habeynaynay. Taargada nooca marka arrimaha ka wareega jabhad ee wareega xisbi waa arrin dhib badan oo dhanna ka ah xisbi u baahan sharciyo iyo xeerar dalku leeyahay la waafajinayo, dhanna annaga naftanada inaan samayno dib isu hayo isu soo duuduubo. Hawshaa culus baan wadnay muddaa. Hawshaa intaan wadnayna waxaa ku lamaansanaa kormeer guud oo dalka iyo duruufihiisa iyo tuulo tuulo iyo gobol aan wadnay oo aan ka cararaynay inaan qorshayaasha iyo barnaamijyada jabhaddu ku hawlgelayso ayna ka ambaqaadin xog beena ama male iyo male awaal. Marka dhanna waxaan ka wadnay xagga dhanka saddexaadna waxay ahayd tiirarka naga saaran. Haddaan idin sheego tiirarka asaasiga ee ururku leeyahay ee ilaa tuulo inuu arooro oo ka dhismaan bay ahayd. Shaqo dhannadu aada uma badno, duruuftaana kalifaysay. Waxaa laga yaabaa inaad warboqoladii maxay haysaa inaad islahaydeen, annaguna waxaan lahayn ilaad xisbi ka noqonaysaa masa. Dhanka xisbiga waan xisbi baan isu diyaarinay, waxaan raacnay xeerarka dalka, waan xaraynay, gobolka lagu soo dhejiyey, gobollada dhan baa lagu soo dhejiyey. Xisbi magaca sidiisii ah oo ahdaaftiisi iyo sidiisii ay tahay oo yaan rabnaa inaan diiwaan gelino. Wuu diiwaan galay, waa la ansixiyey weli, laakiin certificate-ka rasmi ah gacantanada kuma jiro. Waxaanse rajaynaynaa maalmahan, haddayna maantaba dheheen ama beri ama maalmahan cusub, inay yihiin wax dhammaaday. Sidaas darteed, mar hadday jabhaddu shirayso oo ku shirayso Godi bishan soo socota bilowgeeda 2deeda ilaa 12keeda, waxaan aada u jeclay idinkoo saa u garanaya taladiinii qabdaare aadna siiseen ay ahayd ururka ballaadhiya oo qaacidada shacbiga ha ballaadho oo ururku ha noqdo urur la iska wada dhaxlo oo urur ha noqdo urur Soomaaliyeed. Oo waan ogahay Soomaaliya waanu iska ahay bawloraba, yani dhaliilihiina qaar baa meelaha nagaga dhudhuftay. Taladiinii horena waan haynaa, tan cusubna waa saas. Marka hadal ku kama bogan kare, waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan aada iyo aada u quudaraynaynaa oon idinka codsanaynaa oon annagoo ku qanacsan midnimo la-aanteed urur kasta oo Soomaaliya oo dalkan ka xanaqaa hadduuna midaynin dadkiisa, wuxuu fikirkiisu yahay inayna noqonin fikir ku salaysan dan guud, dan guud oo Soomaaliyeed. Si midnimada loo gaadho, annagoo ku qanacsan taas, yaa waxaan doonaynaa ra'yigiina iyo fikirkiina ah sidee ummadeenna loogu mideeya dan guud oo ay wada tiigsan. Kaalinta aad kula talinaysaan ama ra'yiga aad siinaysaan jabhadda oo kamid a xooga jira, xoog kamid a eed leedihiin midnimada waddada u mara, taladiinaan rabnaa, caqligiinaan rabnaa, taladiinna iyo caqligiina midaynay. Maxaa yeelay midnimada fura waxaa waa cadaalad. Kolka cadaalad la helaa, midnimo la helaa, kalsoonida horta la helaa, kadibna waxaa la helaa midnimo. Midnimada iyo qalbiga wada jira ee Sheekh Shariifku inoogu ducaynayeen Ilaahay baa bixiya. Walowlaa low anfaqta maa fi lardi jamiican ma alafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa, waa aayad Qur'aan. Nabi Maxamed baa saa Ilaahay ku yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka ducada inaan akhlaaqiyaadkeennii iyo fikirkeennii iyo culturekii iyo meelaha aan galdaloolada ku leenahay inoo diidan inaynu sida qowmiyadaha kale u noqono, qowmiyad israacsan oo wada jirta oo dan guud ku midaysan Soomaali, inaad ka talisaan, nagala talisaan, aan geyno. Annaguna waxaan ballan qaadanaa si ammaanaha fikirkiina iyo ra'yigiina inaan geynayno uu noqonayo furaha lagu furaba shirkaas. Wamaa tawfiiq illaa billah.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka la wareegay gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan.
Alxamdu lilah, ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mas-uuliyiinta sharafta leh ee kulankan ama shirkan ka soo qayb gashay, garaadada, suldaanada, ugaasyada, oday dhaqameedyada, hogaamiyeyaasha ummadda, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay inaan maanta jaaniskan aan helo oo aan maanta halkan isugu nimaadno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin inaad noo timaadeen oo kulankan aanu idinka codsannay inaad ajiibteen ood noogu timaadeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sidii Jenaraal Cabdulaahi uu sheegay, ujeeddadayadu waxay ahayd la tashi, inaan odayaashayada aan la tashano. Maxaa yeelay waxaanu nahay hay-ad siyaasi ah. Hay-adda siyaasiguna howlo fara badan bay ku dhex jirtaa oo siyaasadeed oo ummadda saameynaya. Hogaamiyayaashii bulshadana idinkaa ah. Marka inaanu runtii idinla tashano oo aanu idhaahno, war sideen yeelaa hawshaasa ina soo food saartee, sideen yeelaa, ayaanu runtii ka badin weyn inaanu maanta isu nimaadno. Shirkani wuxuu marka hordhac u ahaa, sida aada la socotaan, jabhaddu waxay leedahay markii muddo la joogaba inay shirweyne isugu timaado oo ay wixii ay soo dhaaftayna ay qiimayso, wixii ay doonaysa ee mustaqbalkaana ay jaangoyso. Labadaa tallaabo, wixii hawl ahaa ee lasoo qabtay in la qiimeeyo siday wax u dhaceen, waxa la doonaya mustaqbalka waddada in la marana in la jaangooyo. Markaas marka shirkii noocaas ahaa ayaanu doonaynaa inaanu qabsano. Hawlihii aanu soo qabannay keliyeeta ma aha, runtii naguma filla. Waxaanu isla garanay inaanu dadka yaga la tashano si mustaqbalka wixii aanu qaban lahayn ay noo caddaadaan, inaanu bulshadayada la tashano. Bulshadayada markaa hogaamiyayaashooda idinkaa ah, bulshada hogaamiyayaashooda idinkaa ah. Marka sidaasaanu maanta idinku yeedhnay inaad wixii taladiinna iyo aragtidiinna mustaqbalka bulshada ama sidii aynu jeclaan lahayn inaynu wax ku wadno oo bulshadeenna ku hogaamino inaad ka talisaan oo aad taladeedii aada soo jeedisaan. Ujeeddadayadii runtii maanta ugu weyneyd iyo nuxurkii kaasu ahaa. Sida aada la socotaan, muddo dheer baynu halgan soo wadnay innagoo isku wada jira. Halgankaas waxay ahayd runtii waxaynu diidanayn habka naloola dhaqmahayo, habka dowladihii Itoobiya ee jiray ay ummadayada ula dhaqmahayaan iyo dadkayaga iyo dalkayaga waanu diidanayn. Waxay noo muuqatay hab fiican inuusan ahayn, hab aanu mudannahay inuusan ahayn baa noo muuqatay. Saas daraaddeed waynu diidnay, innagoo ummaddii Soomaalida Ogaadeeniya waanu diidnay. Waxaanu idhi habkaasi nama anfaco. Waynu ka gelgelinayoo ilaa halgan qori isu dhiib ah ayaa muddo dheer soo socday, ilaa dagaalkii labaad ee adduunka, ilaa maalinkaa maanta ah dalkeenna waxaa ka socday halgan baa ka socday. Halgankaasna waxaa qori isu dhiib. Qolo markay ay gaabiso loo arko, qolo kala qaadanaysay qoriga ama shucladda gobonnimo doonka, qolo kala qaadanaysay, qoloba qolaysa ugu soo dhiibaysay. Waxaa ugu dambeeyey Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya yaa hawshaas hadda ugu dambeysay. Jabhaddu muddo dheer bay hawshan waday oo aynu yani inagu aynu wadnay hawshaas. Waa dhexdeer ahayd oo aan fogeyn yaa Itoobiya isbeddel ku dhacay hoggaankeedii. Isbeddel kasta oo yimaadana waxay ahayd qasab inaanu annaguna aynu ka mid noqoto oo ina saameeyo. Annagii dowladda Itoobiya waanu la kulannay, isbeddelkii dhacay daraaddii baanu ula kulannay. Waxaanu sheegnay dantayadii iyo waxaanu doonayno.
Waxaanu u sheegnay habkii hore ee ummadayda loo maamulay inaanaan jeclayn, aanaan raalli ka ahayn, hab ka fiican inaanu doonayno. Waxay iyaguna yidhaahdeen, si alla si aad idinku ummaddiina rabtaan imaad oo ku maamula, qolo waliba danaheeda gaarka iyadaa xor u ah maamulanaysa. Calaa kulli xaal, waxaanu go'aansanay shir ka bacdi waxaa noo soo baxday inay ka faa'iido badan tahay annagoo dibadda joogna inaanu soo gallo oonu dalkayaga nimaadno, oonu dadkayaga ku dhex jiro, oonu odayaasheeda la tashanno, oonu wixii aanu doonayno ee wanaaga aanu ummadayada annagoo dhex joogno aanu u tilmaano, wixii aanu diidanahayna inaanu idhaahno waxaa ma ogolin, inaanu annagoo dalkayaga dhex joogna. Sidaas daraaddeed baanu soo gallay waa dhoweyto hal sano muddo waqti hadda laga joogo. Markii aanu soo gallay, waxaanu soo gallay guruub guruub baanu soo gallay, dad baanu soo diray oo dalka mara, dalka oo dhan mara. Sida aad la socotaan inay idin soo wada gaadheen baanu malaynayaa, meel walba ama gobol walba iyo degmo kasta dadkii wakiilka naga ahaa runtii way gaadheen. Ka bacdina ugu dambayntii guddoonka iyo jabhaddii badankeedaa soo gashay oo dalka yimid. Siyaasaddii gobonnimo doonka ahayd ee xabadda ahayd ee runtii waxay noqotay qasab in lagu bedelo hab siyaasi ah in lagu bedelo. Waa sidii hadda Jenaraal Cabdullaahi inoo sheegayay. Mar haddii marka siyaasaddaasi ay saa isu beddeshay, qasab waxay noqotay in shirweyne la qabto oo shirweyne jabhaddii la isugu yeedho oo la yidhaahdo awal hore sidaa haddaynu ku dhaqmaynay oo habka aynu ku dhaqmaynay, maantana aynu dalkeenna soo gallay oo siyaasad kale aynu ku habkeennu u hogaaminaynaa bulshadeenna. Shardi ma aha inaan anigu xukunka hayo, laakiin hay-addii iyo ururkayagii oo bulshada ka wakiila sidee baynu ummadda u hogaaminaynaa? Ilaa wal waa inaanu jaangoyno oo aanu yani go'aamino habkii aanu ku socon lahayn. Yani taas ujeeddadeedu waxaa weeye inuusan qof hal qofihi go'aan intuu iska qaato uusan dhihin habkaasaynu ku hogaaminaynaa. Waa in ummaddu intay isku timaado tidhaahdo habkaasaynu ku socon doonaa mustaqbalka oo dantaynu ku jirtaa, habkaasi dantaynu ku jirtaa. Marka shirkiibaa soo socda oo aanu qaban doonaa oo yacni shirkeennan maanta marka shirkaasu hordhacu yahay, waa wadatashi shirweynihii jabhadda qayb ka mid ah weeye oo runtii mar haddaynaan intaynu inteynana dhammaan aan wada tagno aynaan shirweynihii jabhadda aynaan tegaynin, inaynu marka dadkii bulshada hogaaminayay inaanu taladooda aanu maanta aanu isugu yeedhno halkan oonu idhaahno nala taliya, maxaanu samaynaa ama maxay idinla tahay oo habboon oo bulshadeenna iyo ummadeenna ku habboon. Ujeeddadeennu runtii ujeeddada maanta saasay ahayd. Sida aanu rabno runtii ama mar haddii aanu annagu yani Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waxaanu rabnay dalkan Etoobiya ummado badan iyo qowmiyo badan baa jira, qowmiyado badan baa jira. Waxaa runtii noo muuqata markii la fiiriyo dalkayaga amnigiisa, nabadgelyadiisa, dhismihiisa, adeegiisa, dhinac walba markii la fiiriyo, waxaa noo muuqatay dad dalkayagu inuu aada iyo aada uga dambeeyo ummadaha kale ee magacaas wadaaga, magacaa wadaaga inuu ka dambeeyo yaa noo muuqata. Kormeer baanu soo samaynay waa dhaweyto, aniga iyo madaxda jabhadda kulli dalkaanu soo wada maray. Meel meel aanu geli kari weyne mooye dalka waanu soo maray. Runtii kuma annaan farxin dalka iyo xaaladiisa dhabta ah, kuma annaan farxin, ama waddooyinkiisa ha ahaato, ama nabadgelyadiisa ha ahaato, ama xaaladihiisa amniga ha ahaato, ama adeegii bulshada, adeegii dowladda looga baahnaa ee bulshada ay u baahnayd. Yani aada iyo aad baan runtii kuma annaan farxin. Waxaan marka runtii aan weli ilaa hadda aan aada iyo aada u dhaliilaynaa Dadka yagu inuusan helin adeegii uu dowladda uga baahnaa, adeegii looga baahnaa dadka yagu inuusan helin, dhinac kasta ha ahaato, dhinac kasta ha ahaato, ama ha noqoto wadooyinka iyo mataqaanaa degaanka juquraafi ahaan dadkeenu dhulkay ku nool yihiin, ama ha noqoto waxbarashada, ama ha noqoto caafimaadka, ama ha noqoto yani wax kasta inuusan dadkayagu yani adeegii uu u baahnaa inuusan bulshada ka helin baa runtii yaa noo muuqata. Waa suurowdaa qowmiyada fara badan inayna adeegii helin, laakiin qowmiyadda iyadu inaynan la mid ahayn qowmiyadaha kale, inaanan Tigreega la mid ahayn, inaanan Amxaarada la mid ahayn, inaanan Oromada la mid ahayn. Dhulkooda markii la tago waxaa suuroowa haddii Tigreega la tago dhulkooda inuu yani inuu dhul fiican yahay oo si fiican looga shaqeeyey oo dowladdu ay adeeg badan gelisay. Dhulka Amxaarada in adeeg fara badan la geliyey yaa noo muuqata. Dhulka yaga waxaa noo muuqata inaan haba yaraatee dowladdu inayna wax adeega gelin, adeegii shacbigu uu mudnaa ee shacbigu uu xaqa u lahaa inaan dhulkayaga la gelinin yaa noo muuqata. Arrimahaasi runtii waxa aan rabnaa hadda ka bacdi waa haddii yani awoodda had walba dowladdaa leh, awoodda dowladdaa leh. Waxaan rabnaa haddii qowmiyada la yahay oo qowmiyad dalkani uu qowmiyada ka kooban yahay, in wixii xaq aanu u lahayn inaanu hello waa lagama maarmaan. Waa inaanu sheegno waxaa xaq baanu u leenahay, waxaas waanu mudannahay, waxaana ma mudnin, waxaas ma yeelayno, waanu diidnay, waxaana waanu ogollahay, in aanu annagu leenahay go'aanka iyo diidmada iyo amarka inaanu annagu leenahay, inaanu leenahay, inaan wax la soo gooyey oo meelo kale laga soo gooyey aan la dhihin waxaasaa la gaadhay, go'aankaasaa la gaadhay ee fuliya aan la dhihin. Go'aanka la gaadhayo ee laygu maamulahayo waa inaan wax ka gaadho, waa inaan wax ka gaadho, waa inuu dadkaygu wax ka gaadho oo dadkaygu ogyahay. Waa inaan ogahay wixii socdo, waa inaan ogahay ee dalkayga lagu iyo dadkayga lagu maamulahayo, waa inaan ogahay, waa inaan ogahay, waa inaan la ii yeedhin inuu wax go'aan laga gaadhay meel intii lagu gaadhay la yidhi sidaa u qaado, sidaa u qaado oo ku soco, aan lay dhihin, aan lay dhihin. Okay, waa waxyaabaha runtii dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dadkayga haysata. Maamul iyo dowlad baynu leenahay. Maamulkaasi waa inuu tixgelin helo, tixgelintii dowladeed waa inuu helo. Isaguna maamulkuna waa inuu shacbiga gaadhsiiyo wax alla wuxuu shacbigu mudan yahay, waa inuu gaadhsiiyo. Calaa kulli xaal, marxalad runtii waxaanu uun hadda u aragnaa kala guura in hadda lagu jiro. Etoobiya runtii markii la fiiriyo waxaa ka taagan dhibaatooyin aad u fara badan baa kala taagan. Waa qowmiyado, qowmiyad walbana waxaad moodaa inay yani Tigree halkaasay joogtaa, waxaa suurowda inay qowmiyad madax bannaan oo hal gaarkeeda u taagan tahay. Amxaara waa sida oo kale, Oromo waa sida oo kale. Qowmiyad walba waxaad moodaa inay iyadu isxukumayso. Qowmiyadahaas waxaan rabnaa qowmiyadda Soomaalida ee dalkan degan inay waxay xuquuqahay leedahay ay hesho, wax alla waxay xuquuq leedahay ee dowladda ay ka mudan tahay inay hesho, dhinac kasta ha ahaadee. Waanu ka dambaynaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga dambaynaa qowmiyadaha kale. Qowmiyadaha kale waa ka dambaynaa. Waqti dheer bay qaadanaysaa si loo soo gaadho qowmiyadaha kale, si loo soo gaadho. Hase yeeshee waa inaan ogaado aniga oo dambeeya, waa inaan ogaado waxa aan mudnahay, waxa aan mudnahay waa inaan ogaado, waa inaan ogaado oo aan leeyahay waxaas waan mudnahay, waxaas ma mudnin, inaan runtii saa ku soconno. Marka ururka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya runtii muddo dheer, sidaynu ognahay, muddo dheer oo dhowr iyo 30 sannadooda ayuu halgan ku jiray. Halgankana wuxuu jiray xuquuqda shacbiga Soomaalida Ogaadeen inay xuquuqdoodii helaan, xuquuqdoodii inay helaan. Waxaa su-aalo maanta la isweydiin karaya: xuquuqdeenna ma helaa mise ma helo? Xaqiiqadu waxaa weeye ma helo, xuquuqdayadii ma helo.
Aanu helo mana u dhowin. Marka xuquuqdayadii inaanu helo ayaan rabnaa. Calaa kulli xaal, taa waan ku xisaabtami doonaa. Marka calaa ujeeddada ugu muhiimsan maanta waxaa weeye shirkaasaan qaban doonaa, shirweynaha ah. Shirkaana waxaanu kaga tashan doonaa mustaqbalka ummadda sidii loo hagaajin lahaa ama loo horumarin lahaa baan kaga tashan doonaa. Idinkuna waxaad tihiin odayaashii bulshada hogaaminaya baa tihiin. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad wixii taladiinna ee aad isleedihiin alleelahay bulshadeenna way ku fiican tahay, way ku habboon tahay dhinac kasta, xag dhaqaale, xag waxbarasho, xag caafimaad, xag amni, xag ma taqaannaa, wixii aad isleedihiin way ku habboon tahay bulshadiinna in aad nagula talisaan oo aad tidhaahdaan war saa iyo saa iyo saa sameeya. Okay, xoghayn baa inoo joogta, madaxdiinna idinka halkan jooga. Marka inaad intaad wixii taladiinna iyo doodihiinna aad soo jeedisaan, aad markaa naloo soo gudbiyo oo aan anaguna markaas go'aankayaga ku darsano, uu go'aankayagu uu noqdo mid ummadeed uu noqdo, uusan noqonin mid jabhad gaari ay wadato, ee odayaashii iyo bulshadii dhaqameedkii inay ma taqaannaa taladoodii aanu qaadano. Marka ujeeddadeenna maanta sidaasay ahayd. Ujeeddada iyada guudna waxaa weeye ummaddayada in alla wixii xuquuqahay leedahay in
Khudbad dheer kadib admiraalku wuxuu kusoo gabagabeeyey.
In aanu ogaano wax aanu nahay, inaanu ogaano in aan naloo yeedhinin oo meelaha yani Etoobiya wax hadba go'aanka gaadh inaan naloo yeedhinin, ee aanu annagu naftayadu aanu ummadayada waxa ay doonaysa iyo waxay mudan tahay aanu annagu u go'aamino. Yani ujeeddadu runtii saasay ahayd. Waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa wixii taladiina ah oo urursan waqti dheer inta kastoo idaan haynin inaad waqti yani wixii taladiina ay tahay aad noo soo aad ururisaan, isu geysaan, kabacdina naloo soo gudbiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guulaysta, Ilaahay idin guuleeyo. Ilaahay ummaddeena muraadkeena iyo danteennana Allahina gaadhsiiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeennana Allaha dhaafo. Ummadda Soomaalida Ogaadeenya oo qowmiyad madax bannaan ah, hadday ka mid ahaato Etoobiya iyo hadday ka go'aysaba, madax bannaano iyadoo ismaamulaysa oo go'aankeeda iyo danaheeda iyadoo ismaamulaysana Ilaahay hayna wada gaadhsiiyo innagoo nool haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Khayr Allah idin.
Odayaal dhaqameedka iyo salaadiinta oo dhankooda ka hadlay waxaa iyagana khudbadahoodii ka mid ahaa.
Yimi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamta islaamkaan ku salaamaya riyaal weernimada waxay weydiiyey Ilaahalow markaad tidhaahdo addoonkaygiyo kuwaa baa la yidhi, waxaa dadku ka hadlayoo dhan aniga wax ka wanaagsan baaba ii muuqda. Nimayo Soomaaliyeed, waxaasi waa maxay? War mar haddaan niman diireeya hareerahayga ka muuqan oo halkan iga fadhiyin oo halkan iga fadhiyin oo halkan iga fadhiyin, Ilaahay baa igu mahadiyaa taa. Diireygii mar haddaan maanta halkan iga muuqan oo afkayga aan fasax u leedahay oo Soomaaliya ka wada tashanayso oo maxaynu yeelnaa la leeyahay oon qori dhafoorka laygaga hayn, Ilaahay baan taa ku mahadiyaa. Waxaa intaa i raacda, nimada Soomaaliyeed, dad walaalaa baynu nahay, dad in badan lasoo gumaysanaya baynu nahay, dad waayo araga baynu nahay. Anigu magaca Ogaadeen laydhaa iyo jabhadda Ogaadeen kama xumi, marna kama xumi, in la bedelaba dooni maayo. Waxaanan doonaynin 50 sannadood ama 60 sannadood ama 70 sannadood bay soo halgalayeen. Waa jiray rag badan oo Soomaaliyeed oo taageeraya, waa jiray rag iska farfadhiyo halganka ku daawanayana waa jiray. Balse Ogaadeen marka hore Ogaadeen umay xoreynayna, Soomaali oo dhan bay xoreynayeen. Soomaali oo dhan meelay joogtada ayay xoreynayeen, ay u dagaalamayeen. Magacan ONLF la yidhaahdaana gidaar walba waa ku dhegsanya, gaal iyo islaamba, adduunka oo dhan. Haddii la bedelayo ama laga tashanayo, dee wax wanaagsan oo lagu bedelo ha la helo oo ha la soo dhigo, iska bedelun maahee. Halkaa intaasaan ka gaadhay.
Sida hadda uu sheegayey, nin kastoo Soomaaliya oo mas-uuliyadda qabta waa adarbaay weeyaan, waa isgadaya, waa mid isgada weeyaan. Moogi mid khadiyad Soomaaliyeed isagoo ka xanuunsan ka hadli kara ma jiro, ma jiro.
Waxaa lidinkaga baahan yahay laba arrimood wey. Wixii kale salaatiinta sheegay, anigu xagga federaalkana qodob baad idin dhihi, xagga ummaddana qodob baad idin dhihi. Marka koowaad, halganka hubaysan ee qoriga in badan baad ku soo adkaysateen, dulqaad badan baad u yeelateen, waad soo halganteen, khayr Ilaah idin siiyo. Waxaa lidinkaga baahan yahay hadda halgan ka qaraarkaas ayaa idin hor yaalla, midkaas ka qaraar. Wal hore naqshad baad samaynaysaan, design baad samaynaysaan, jaralaalaad tiin, meel baad wax u diraysaan, waad ku dhufanaysaan, waad ka guulaysanaysaan ama waad ka guuldarsanaysaan. Very simple. Halgankaa ka qaraar, ka adag, ka qidad badan, ka munaafuqad badan ayaa idin hor yaalla miiska hortiisa. Haddaad doonaysaan inaad deegaanka majaraha u qabataan, aad doonaysaan, waxaa laydinka rabaa dulqaad, transparency wax la yidhahda ayaa laydinka rabaa. Transparency, cadcaddaan ayaa laydinka rabaa. Dareen mas'uuliyadeed oo gaara laydinka rabaa, oo ah responsibilitygu waa inuu jiraa. Dareen mas'uuliyadeed wey, dareen mas'uuliyadeed oo adag ood ummaddu meel kastoo joogtaan xanuunkiisii ama dhibaatada ku dhacda aad ka warqabtaan, waa idin hor yaallaa. Rabitaan, rabitaan baa idin hor yaalla. Deegaanada Itoobiya, deegaanka ugu hodonsan khayraadka dabiiciga waa deegaankeeda. Deegaanka xoolaha ku hodonsan, shidaalka ku hodonsan, beeraha ku hodonsan waa deegaankeeda. Sidaa darteed shaksiga hogaaminta qabanaya, xisbiga majaraha qabanaya, waa xisbigee? Xisbiga qofka ishi leh hoggaan u yahay weeyaan. Ma oge xisbiga generaalku madax ka yahay oo ummadda Soomaaliyeed xaqaanay rabta dhahay lama rabo. Taana horta jeebka gasho, lama rabo. Anigu Meles Zenawi intaan hor fadhiistay 21 qof annagoo ah ayaan ka diiday kelmadda uu soo dhigay kililka shanaad intervention. Waxa waye Federation House warqaddan noo soo qoray, intervention baan hadda military ku samaynaynaa, waan baabiinaynaa baa la yidhi. Shaqsigaygaa ka diiday, keligay wey, guddiga fulin urur baan ahay. Anigu ma aqbalayo, mana qaadanayo. Berri isaa dambe shaqaan ka tagay moogiye. Meles Zenawi hortiisaan ku dhahay, horta laguma liqaayo markaad runta ku hadasho, laguma liqaayo. Hadday badato waa lagu toogan. Waddanka waxaan uga baxay anigu 18 jeer baa in lay toogto laygu sameeyey, laakiin saacaddii Ilaahay dilaan dhimanaya garta. Marka sidaa darteed gorgortan badan iyo shukaansi badan iyo waxyaabo fara badan waa lagula soo geli doonaa, laakiin inaad ka dhabar adeegato ummadda Soomaaliyeed xaquuqdoodii iyo rabitaankoodii, midnimadoodii, adigoo garab ku wadata inaad ku halganto ayaa lagaa baahan yahay. Waana ku garab taaganahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku soo wada duub oo shirkan oo saacado socday ayaa kusoo dhammaaday si guul iyo gobonimo ah. Cabdirasaaq Shiine, Ilays TV, magaalada Jigjiga.